Sheekh Xamse Xabeeb, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bir Rabadaan ayaa lagu jiraa, dhalinyarada iyo sida ay bal bishaa Rabadaan uga faa'iideysanayaan iyo muhiimadday dhalinyarada weliba u leedahay bishaasi, maxaad kusoo koobi lahayd?
Sidaa aynu hore usoo tilmaamnay, cumrigu waa wax aada u qaaliya. Bedri Koosarow, de Ilaahay baa qofkuba intuu noolaan doono Ramadaanee dambe uu gaari doono. Dhalinyarada guud ahaan waxaan siin lahaa talo ah: xooggani ma joogayo, caafimaadkana ma joogayo. Qofku mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro dhalinyarnimadaada iska falaado, markaad weynaataad cibaadaysan doontaa, laakiin markuu weynaadana bayteriyo badan baa sii daynaya, awood fara badan oo ku jirtay soonka iyo digdigtii iyo wixii baa soo gaabanaya. Oday bay ul ku tukumayay bay dhalinyaro ku yidhaahdeen baa la yidhi, "Xaajiyo, ushay misaa lagaa siiyey?" Iyagoo ku ciyaaraya oo ku kaftamaya. Jawaabta meel gaaban buu uga soo qabto, wuxuu ku yidhi, "Bilaash ba way idinku iman adeer, bilaash adigoo waxbaba suginba, berrito hore dhabarkaagaa soo godan, way iska iman." Marka bishuna waa bil khayr weeyaan, waa bil aada u barako badan oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ugu bishaareyn jiray, o odhan jiray, "War ka fara qabsada." Arrinta gudboon een jeclay markaa inaan idinla wadaagaa waxa weeye, intaa culimmadu way nagu baraarujisaa, dhowrka cishee horeynu fiican nahay, haddana inta dhexe waa la iska caajisaa, haddana aakhirkana in yar baa la boodaa, haddana ciidun baa lagu mashquulaayo. Ramadaantu inta badan way naga waalataa. Si ay u noqoto joogto ah oo toosan, arrinta koobaad, dhowr qodob, afar qodob baan tilmaami lahaa. Qodobka koobaad si kooban aan u tilmaami lahaa. Qodobka koobaad, waxaad samaysaa horta masaajidka u badnow. Gebiga bisha Ramadaan isku day inaad masaajidka degto oo lagu raadiyo hebel bay masaajidka, hebel ku jooga masaajidka, waa in la guro, waayo balaayo dhan baad kaga gabanaysaa, iyo dembi oo dhan baad kaga gabanaysaa, iyo shar oo dhan baad kaga gabanaysaa, maalayacni oo dhan baad kaga gabanaysaa. Raqam waaxid. Qodobka labaad, dadku waxay yidhahdaan waktigii baan dheer, waktigaan isdhaafinaynaa. Camalo fara badan baa ku yaala Qur-aanka. Tusaalehaan, qorshe samee. Haddaad Qur-aanka xifdsan tahay, saddex jeer ugu yaraa waa inaad dhamayso, laba jeer waa inaad dhamayso, haddaanad xifdsanayn hal mar waa inaad dhamayso. Jus ama tafsiirkiisa waa inaad barato. 70,000 oo istikfaarood waa inaad samayso. Sida markaa culimadu ay yidhaahdaan, Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, duuba geed janna waxaa iska helaya qofka toddoba istikfaar fara badan sameeya. Fara badantii bay baadheen oo 70,000 weeyaan. 70,000 oo istikfaarood haddaad hadaf ka dhigatay aad bisha Ramadaan gaadho, saacadaadi yarayd iyo tusbaxaaga iyo waxaad soo qaadataba, saligii Nebiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo de isagu u baahan xalqado dhan, waxa Ilaahay barakaad dhex dhigay iyo waxa Ilaahay khayraad dhex dhigay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Adkaartaasoo dhan haddii ku sugayso, Qur-aankaasi ku sugayo, walaa inaad haleeleynba. Waxan dadka waxaad ku odhanaysaa ma haleelaye, galabta haynoo ahaato. Sidoo kale, ugu yaraan maalintii waxaa lagaa doonaya 40 ragcadood oo salaada inaad tukato: 17kii faradkaa, 12 sunnaa, 11kii salaatu taraawiixda. Intaasood isku geysaa waa 40. Bishii ku dhufo, waa 1200 ragcadood baa lagaa rabaa. Focuska intaas saar saad u fulin lahayd 1200 ragcadood, inaan waxba kaa tegin, saddex jusaar inaad Qur-aanka dhamayso, 70,000 oo istikfaar. Qorshayaashaas samee insha Allah. Qorshayaashaa markaad samaysana, afartii martabadood baan kusoo khatimaynaa. Marka martabada koowaad waa maxay? Martabada koowaad waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo liqada, inaad baraarugto arrimahan inay kuu yaalaan iyo mas-uuliyaadka inaad ku baraarugto. Laba waa maxay? Ama mushaaradana waa la yidhaha, naftaada inaad shardi kula gashay inta inaad fuliso, ood nafta kula sheekaysato, taa naf yahay waa lagama maarmaan. Shardiga labaad ama shayga labaad ee aad samaynaysaa waxa la dhaha muraaqaba. Maalin kasta waad isku ilaalinaysaa, talow maanta Isniin bay ahayd, intii kuu taalay ma dhamaysay mise maad dhamayn? Saasaad u xisaabtamaysa. Muxaasaba. Muxaasaba waa maxay? Haddii ay naftii wixii aad u baahnayd ay samaysana, waad u saxaysaa, waxyaaba aad ka xanibaysay baad u ogolaanaysaa. Hadday xumaysana, waad ciqaabaysaa. See loo ciqaaba? Ciqaab sharci ah. Ama ciqaabka sharcigii, $1 hadday khasaarisay oo khalad ay ku bixisay, $1 oo sadaqaad bixinaysa ama $2 oo sadaqaad bixinaysa. Hal saacadood hadday maalayacni iyo PUBG iyo game iyo riwaayad iyo TikTok ugu wareerisay, 2 saacadood oo masaajidkaad ictikaafaysa aad ku qasbaysaa nafta. Saasaa loo ciqaabaa. Sharka ay ku gelisay khayr libilaa baa lagu bedelaa. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeynta waxaad samaynaysaa waxa la dhahda mujaahada. Arrintaasi dadaal bay u baahan tahay, ka warhayn bay u baahan tahay, nafta in lagu qasbay u baahan tahay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday subxaana wa tacaala, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jihaaday soo dadaalay waa hagayna, waa hanuuninayna baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Gabagabadii dardaarankaygu wuxuu yahay, Cumar bin Cabdilcasiis oo boqor ah ayaa Abu Caasim Alacraj nin la odhan jiray uu ku yidhi dardaaran. Markaasuu ku yihi, habeenkii markaad barkimadaada kusii seexanayso, geeridaadana aga dhiga buu yihi barkimada, oo barkimadaada iyo geeridaadaba saas ku barbar dhig. Kadibna nafta waxaad weydiisaa buu yihi, maxay u baahnayd eenay weli samaynin, oo aroorta samee buu yihi. Naf yahay, maxaad u baahnayd inaad ka tagto oonad weli ka teginna? Dee aroortaba goo buu.
Intaas buu warku ku dhan yahay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.